Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii Maanta oo Kale Maxaa Dunida ka Dhacay. Waxaad ku dhex daawataan barnaamijka Ogaalka Dunida. Waxaan idiin soo jeedin doontaa anigoo Aamine Caddo Guura. Waa maalin Khamiisa, taariikhda waxay ku asteysan tahay 7da Maaj sanadka 2019-ka, waana maalinta 67aad ee sanadkani, waxaana sanadkani ka harsan oo keliya 299 maalmood. Haddii aan dib idiin xusuusiyo dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacay, daawadayaal, waxaa ka mid ah 2011-kii maanta oo kale qof naftii haliga ah ayaa isku qarxiyay magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi markaasi ku dhintay sideed qofood, iyadoona mas-uuliyadda qaraxaasi sheegatay kooxda Al-Shabaab. 2012-kii maanta oo kale ciidamo Itoobiyaan ah ayaa gacanta ku dhigay deegaano ay maamulayeen Al-Shabaab ee markaasi ka tirsan gobolka Bay. 2017-dii maanta oo kale hay-adda UNICEF ayaa shaacisay in ku dhawaad 1.4 milyan oo caruur ah ay khatar ugu jiraan inay u dhintaan nafaqa daro dalalka Nigeria, Soomaaliya iyo Yemen. 2013-kii maanta oo kale, daawadayaal, kooxo weesan ayaa rasaas ku furay dad ku sugnaa masjid ku yaala dalkani Kenya, waxaana ku dhintay toddoba qof. 1795-tii maanta oo kale dowladda Faransiiska ayaa shaacisay ama meelmarisay sharci ogolaanaya in qof kasta uu qaadan karo diinta uu rabo. 1950-kii maanta oo kale dowladda Mareykanka ayaa xiriirka u jartay dalka Bulgaria. Daawadayaal, 2013-kii maanta oo kale 17 qof ayaa ku dhintay, halka 119 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay magaalada Haydarbaad ee dalkaasi Hindiya. 2005-tii maanta oo kale Israa'iil ayaa sii deysay 500 oo Falastiiniyiin ah. 2003-dii maanta oo kale, daawadayaal, ciidamada Israa'iil ayaa marinka Qasa ku dishay labo qof oo markaasi kasoo jeeda dalka Falastiin. Ugu dambeyntii daawadayaal, 2017-dii maanta oo kale toddoba qof oo Sacuudiyaan ah ayaa laga sii daayay xabsiga Guantanamo Bay ee markaasi maamusho dowladda Mareykanka. Guud ahaan xubintii Maanta oo Kale Maxaa Dunida ka Dhacay oo aad ku dhex daawataan alaaba barnaamijka Ogaalka Dunida, waanaga inta aan dib ugu laabano qeybaha ka haray barnaamijka Ogaalka.